Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa alaab yar oo dalab ah, aan rajeynaya dad aada u fara badan inay u baahan yihiin insha Allah. Alaabtaasa rabnaa maanta inaan uga faa'iideyna asxaabteena insha Allah. Asxaabta ii sheeg, alaabtan ayadoo noocyo kaleenta loo suubinayo, baradho laga suubinayna, kanaalkeega way ku jirtaa, laakiin dadkii isku mid mawa. Qaaraha wixii heli karo, qaarna ma heli karaan. Qaarkii aan heli karin waa inaan la tacaalnaa oo waxyaabihii ayaka heli karaan oo wixiina ka baabi'inayo inaan u helno aan ku dadaaleyni. Sheeg, diyaarin dheer kadib hadda way noo hirgashay insha Allah maanta inaan videogii aan soo diyaarino. Waxaa rajeynaya in badan oo asxaabta soo codsadeen maaskan kamid ahna inay jiraan oo isheeg ay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yiraaho. Maaskan isheeg waxaa ugu talagalnay haaraha insha Allah, qofkii haara leh insha Allah. Maaskan haaraha 100% wuu kaa baabi'inaa insha Allah. Madmadow hadaa wejiga ku leedahay wuu kaa dhaqaa, wuu nadiifinaa insha Allah. Fadlan haddaa haaro leedahay iskaga nadiifa alaabtan, soo wejigaada iskugu ekaada insha Allah, oo weji isku eg oo qurux badan aa u yeelatid insha Allah. Wejiga haddaa madmadooba aa ku leedahay, wejiga haare iyo madmadow isku dar aa leedahay, waa wada marsanaysaa. Laakiin haddaa wejiga haare iyo madmadow, dad madow oo wejiga ka koraa jiro oo isheeg midab kafee camal ah, oo isheeg oo dilan oo orax inay qabata camal aa umaleynaysa, ama qofka maxaa maqaarka saan uga dili isdhehaysid, oo yacni qofka markoo fiiri as isjeclaysan isdhaha waxaan leeyahay yaa kaa dhaqi lahaa isdhahayo kaleente. Madowgaas hadaa wejiga ku leedaho kaleente, alaabta way kaa nadiifinaysaa. Haddaa madowgaas lahayn oo haare kaliya aa leedahay, eeriyada haaraha leh bisaa marinaysaa. Hadduu wejigaada madow iyo haaro isku darsan yahay, meelaha uu haaraha ka leeyahay iyo meelaha uu madowga ka leeyahay bisaa marinaysaa, laakiin wejigoo dhan ma wada marinaysa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa i fahanteen. Eeriyada kaa madow bisaa marinaysaan dhahay. Waxaana ku marinaysaa suuf. Hadda suufkan waa suuf habaysan. Haddaa suufkan habaysan haysana, suufka Soomaaliya waa aragta farmashiyaadka iyo haayaan oo cadka ah, markin oo kastoo laga soo goosanayo, jaf laga siisanayo kaleente. Suufkaasa soo qaadanaysaa, gobol aa soo goosanaysaa, aa ku marsanaysaa, wixii aa dhexgelinaysaa, maaskii aa dhexgelinaysaa. Kadib eeriyada madoobeed aa ku masaajeynaysaa, waa soo gelinay, waa ku masaajeynaysaa si isheeg meesha madowgii iyo wasaqdii oo maqaarka dilna iyo wixii uga dhaqmo, uga nadiifsamo insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa maaskin wuxuu ka kooban yahay liin dhanaan, skin whitening waa way ku cadeynaysaa, antibacteria waaye, bacteriyadan way kaa dilaysaa insha Allah. Waxaa kaloo inta ku haysanaa baradho. Baradhadan waa laba nooc, si fiican iskaga fiiri, aad iskuguma eka. Tanaa xoogaa kacdo ka nadiifsan, tanna way ka madowdahoo dhibcaha madmadoow iyo waxyaabahaasa ku badan. Si fiican u fiiri, kaamirada kuugu dhabeey, waa ujeedaa. Tanaa kacdo ka nadiif badan. Marka midaan waxaa la rabaa korkeeda wasaq wasaqda uu yahay oo dhibcahaas madmadowga hadda biyaa kusoo dhaqay, laakiin looma maleynaya inaan la dhaqin weli, korkeeda dhuskog waaye, laakiin wasaq ma aha. Sheeg kafee ayada u dhalato waaye insha Allah. Iyo dhibcahaas madmadowga ee leedahay waa ujeedaa, dhibcaha madmadowga wejiga gala iyo waxyaabahaas oo dhan iyo haarihii iyo wixii dhan way kaa nadiifinaysaa. Skin white waa ka cadeynaysaa. Sidoo kaleente ee brotiine waxay leedahay, isheg fitamiine leedahay, 3 ilaa 3 fitamiin camal ay leedahay qiyaastii, iyo maadooyin kaleento u fiican wejiga insha Allah. Skin white way ka cadeynaysaa, eridaas kaa madow way cadeynaysaa, way dhaqaysaa. Waxaa ku haysanaa isheeg malab. Malabka antibacteria waaye, meesha bacteriada wuu ka dilaa. Isheeg wejigaadana isheeg qalafsanaanta iyo qaleelka iyo qaabdarada dhan wuu ka saara, qurux kaa dhigaa insha Allah. Alaabtan oo iskaashatay uu ka kooban yahay maaskeena insha Allah. Baradhada midaan noocan ee looma baahna, midda oo xoogaa korkeeda madow. Soomaaliya xataa anaa ku arki jira oo maleen markaa suuqa noola diro kaleente oo bax baradho soo khudaar soo gada ee qadada soo adeeg markaa nala dhaho kaleente aan suuqa aadno, baradhada nooca waaweynka ee waxaa lagu gadaa miisas dhaadheer, ma aragta ade? Dad waxaa jira oo miisas waaweyn, miisasku way kala yihiin. Dad dhulkay ku gogoobeeyaan, jabaani iyo waxa u fisan ay ku gagadaan, ama miis yaroo gaabana dhulku u yaalo. Dadna waxay haystaan miisas waaweyn ay haystaan. Baradhada markay laba laba kiilo jamla jamla camal lagu soo qaataa. Kuwaasoo kaleenta miisaskooda waa ka helaysaa haddii hadda ay jiraan. Waa an waqti dheer ay ugu dambeysay. Haddii hadda ay jiraan waa ka helaysaa adi, ama dhul ha ku gado ama miis korkiisa ha ku gado. Qofkii baradhada noocan ay haayo insha Allah kasoo iibso hadduu Ilaah yiraaho. Hadda waxaa suubinaynaa alaabteena, waa shiideynaa baradhada. Baradhadan kale hadda uma baahni, waa idin kala tusaayile bes. Midaan hadda waa qaadaa.
Midaana rabnaa inaan isticmaalno insha Allah. Waa baradhada waaweyn oo marmarkii jibsiga la rabo kaleenta, xataa jibsiga la soo biyo, bataatiga jibsiga insha Allah. Waa jarjaraynaa. Adi qiyaastii in yaroo kuu shiidmaysaa la rabaa. Intaan hadda ii shiidmaysaa, intaana shiidaa, waayo teeda aaday u weyntahay baradhadeyda. Makiinadii kaa jabin, xoogaa yar farsamee, yaryaree si makiinada geedeeda afkeeda ay kaaga jabin. Haddaa geedka lagu shiidaayo aa haysanin oo ishag birta yaroo lagu hoolayo aa haysatid oo kaleenta, waa hooli kartaa baradhada. Markaas kadib biyaha ka miirinaysaa. Lamana rabo inaad qubka ka fiiqdid, waa dhaqaysaa bis baradhada korkeeda ayadoo wasaq ay ha ku shiidanin. Waa dhaqaysaa ayadii macal qubkeeda isku jarjaraysaa hadduu Ilaah yiraaha insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, share garey barnaamijkeena asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaan iyo ahladaada. Baradhada dee yartaa xabadda dhanaan googoosanaya, tan way weyn tahay, jabaa ka isticmaala insha Allah. Intaas way shiidmaysaa, waa soo shiidaa, waa isku soo naqaneynaa asxaab. Maasha Allah asxaabi, waa noo soo shiiday, wax biyo kuma darin, waa baradhadii oo kaliya insha Allah. Hadda dheecaanka uga baahannahay, dheecaanka ka diiqsanaynaa insha Allah. Waa ka buuxin isdhaad meela ka miir ma laha yaa. Maasha Allah, ha dhaliisana fitamiin aada u fara badan ku jiro alaabtan hadduu Ilaah yiraaho. Qiyaastii anaka hal qaada uga baahannahay, intaan hadda oo ka diiqsanay hal qaada way dhan tahay. Baradhadaada dee yartaa waa inaa xabadda dhan shiidaa, haddii kaleenta dheecaan kugu filan ma kaaga soo baxaayo. Intaan hadda hal qaada way dhan tahay. Qaadada israacsiinaa. Waa kana casiirka cabitaan ee bataatiga insha Allah. Hadda howlgalkeena ku dhaqaaqaynaa. Cabitaankii juuskiisii ama casiirkiisa inta ku haysanaa ama waa kana hal qaada uga baahana insha Allah. Bataatigii cabitaankiisa, bataati af wadankan bataati laga dhahaa, baradha aa laga wadaa, laakiin af Soomaali ahaan insha Allah waa hal qaado oo baradhada cabitaankeeda ah. Markaa shiidayo wax biyo ah kuma dhibcinin, ha iloobin insha Allah. Iyo waxaa u baahannahay hal qaado oo liin dhanaan ah. Waa ujeedaa, waa hal qaado liin dhanaan ah. Qaado iska raacsiineynaa, malabka rabnaa inaan kusoo darsano insha Allah. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa noogu jirta hal qaado oo liin dhanaan ah iyo hal qaado oo baradhadii in cabitaankeedii ah ama biyaha aan ka miire ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo malab ah, waa isku dheelitireynaa insha Allah. Dhuunta hargabkaa ku dambeeya insha Allah. Xinteeda hadday idinkugu badato yaa waxbaa waa arkina, iska sabra. Faadmahaas duqman uu soo noqotay yaa ximtaada badatay ay dhiina yaa. Maasha Allah, si fiican isku dhex qaadsiinaysaa. Waa ujeedaa, si fiican isku dhex qaadeen, hal shay isku noqdeen. Marka waxaa suubinaysaa, wejigaada soo dhaqaysaa, soo nadiifinaysaa. Make up iyo waxyaabahaas haduu wejigaada leeyahay waa inaad ka nadiifisaa insha Allah. Make upka wejiga uma fiicna. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan wejigayga nabro uu leeyahay dartiisa aan banaanka markaa aadaa make up u mariyaa ama saas yeelaa, yacni dhibtiya kugu saa'idaysa. Okay, make upka wejiga ee uu duqeeyaa, miin miinoo ka dhigaa, ee ishag maqaarkana maqaar dilinoo ka dhigaa. Hadda maqaar waxa oo yacni maqaarkaada wax qorax didisha camalo qayiranoo ka dhigaa wejigaada, nabrana wuu leeyahay.
Fadlan intaa iska dhaafi kartid make upka iska dhaaf insha Allah, kuna dadaal inaa iska dhaaftid oo dabiici aa iska dhigtid insha Allah. Dabiici ahaan isku qurxin kartaa hadduu Ilaahay yiraaho. Intaasna waa dhiirigelin. Waxaa suubinaysaa suufkiyaa soo qaadaysaa, maaskiyaa dhexgelinaysaa aqastay wejigaada eriyada oo madowga leh oo haarihii ku yaalay aa suufka saas ku leedahay oo ku masaajeynaysaa. Ma arkaysa mise iska daalooya yaa? Waa ku masaajeynaysaa qiyaastii 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo, haddana soo gelinaysaa, waa ku masaajeynaysaa si fiican. Wareega dhiigga dhan inoo dhalaalaa la rabaa, gacanta si isla eg ee u shaqeyso insha Allah. Wixii madmadow iyo waxaas fuula dhanna alaabtan way dhaqayaan, way nadiifinayaan. Marka si fiican ugu masaaje, hana ku taagsana. Waxaan waa weji awoodta u sheegana. Marka waxi aad masaajeynaysid si dabacsana la rabaa oo naacim ahoo korkii aan dhib gaarsiineynin oo wasaqda inay madmadowga iyo wixii ku yaalina oo ka dhaqaaya insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa i fahanteen. Kadib markaa aa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo qiyaastii markaa saas ugu masaajeysid, waxaa sugaysaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo markaa dhamaatay kadib biyo caadi ah iskaga dhaqaysaa. Maalintii laba jeera isticmaalaysaa, hal mar oo subaxdii ah markaas oo soo kacdo quraacdaadii xaajigaa iska kala dirtid ah, iyo hal mar oo galabtii camal ah aa suubinaysaa, ama habeenkii markaa jiifanaysid hal mar ah saasaa suubinaysaa. 30 daqiiqa ku haynaysaa. 30 daqiiqa wixii ka dambeeyo biyo caadi ah aa isaga dhaqaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inay i fahanteen oon baahidiinana aan kasoo jawaabay maasha Allah, maadaama waxyaabaha kalenta aan geliyey qaarkood dadkana ay heli karaan ee dadka kalena ay heli karin insha Allah. Khaasatan dadka ay ku socoto oo maaskan soo codsadeen, wax Soomaaliya laga heli karno soo geli iireen, waxaan rajeynaa inay ka heli doonaan insha Allah. Ilaahna daawaha idinkugu daro, wax kasta Ilaaha daawo ku daro insha Allah. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dheehe? Waa idin jeclaa asxaabe, ya la-aantiin abaar waaya ku dhaha, la-aantiin mala noolaa karo. Okay, maxaa kaloo idin dhahe? Fi amaan Allah.